Maanta inaynu u baahannahay isbeddel. Doorashada maanta maxayday barri ku beegan dhici doontaa, insha Allahu tacaala, waxa weeye waa doorasho aynu kala dooranayno dad aynu xukun ama maxayday maamul aynu soo tijaabinay iyo maxayday maamul hadda loo baahan yahay inaynu tijaabino oo aynu ku bedelno. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin.
Fanaanka weyn ee Khaalid Kaamil ayaa ka baxay xusbiga Kulmiye, isagoo tegay xusbiga Wadani, isagoo sheegay in ay soo raacaan dadka reer Somaliland doonta isbedel doonka. Haddaba isagoo hadlaya, bal ila yar daawo.
Maanta inaynu u baahannahay isbeddel. Doorashada maanta maxayday barri ku beegan dhici doontaa, insha Allahu tacaala, waxa weeye waa doorasho aynu kala dooranayno dad aynu xukun ama maxayday maamul aynu soo tijaabinay iyo maxayday maamul hadda loo baahan yahay inaynu tijaabino oo aynu ku bedelno. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin isbeddelka soo raaca, isbeddel doonka maxayday aynu taageerno oo aynu u codayno oo codka siino ayaan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad ila soo daawatay isagoo hadlaya. Fanaanku wuxuu ka hadlay isagoo weliba taageeraya xusbiga Wadani oo leh dadka reer Somaliland inay kusoo biiraan fanaanka, oo fanaaniin fara badanna ay ku lamaan yihiin oo ay wada raaceen waddadii fanaaniin fara badan ee weliba xidigaha geeska ka waayeen, isaguna raacay. Waxaanu ku tilmaamay inay soo raacaan doonta isbedel doonka. Bal waxaad ila daawataa Saare Halgan oo aada uga xanaaqday dadka kasoo horjeeda ama dadka kasoo horjeeda xusbiga Kulmiye ama Muuse Biixi. Bal ila daawo iyadoo hadlaysa.
Baa iiga soo baxday. Waxaan maqli jiray gabadh lala guursaday baa hinaasta. Gabadha marka lala guursado way hinaastaa, waxay u baahan tahay hinaasatir bay u baahan tahay. Laakiin weligay ma arag mana maqal intaan jiray cimrigii jiray nin hinaasay, nin inaadeerkii ka hinaasay oo siyaasaddii lagaga badiyey oo kii inaadeerkii ka badiyey halkuu hambalyeyn lahaa. Rag way ishambalyeyn jireen, dumarkuunbaa ficiltami jiray. Imika waa adduunye gadoon. Waa sidaa nimankii salaadiinta ahaa ee dhexdhexaadka ee madaxweynaha qaranku aaminay ay 360 mar keliyaata isu wareejiyeen weeyaan. Raggii siyaasiyiinta ahaa marmarka qaar baan wallaahi aanan dhagaysan karin, waan isdhaafiyaa. Raggii siyaasiyiinta ahaa 360 bay wareegeen. Nacamtii hinaasa noocaasa waaba kii lagu waalanayeyba, kii lagu waalanayey weeyaan. Markaa inay raggeennii waasheenoo la doonayo ay u baahan yihiin salaadiinteennii ee maxay ahayday in ka mida, maaha intii badnayd, in ka mida iyo baayac mushtarigeenii aanu kala reebi maaye in cilaaj la geeyay u baahan yihiin. Ila waaliya baa tolkiibaa u miir qabee. In la qabto weeyaan, in la qabto, qarankan laga qabto nimanka baayac mushtariga ah ee 360 wareegay ee maanta hantida ugu badan ee Somaliland taalla iyagu leh, laakiin aan doonayn inay kay iyagu doonayaan mooyaane ka qaranka Somaliland doonayo inuu soo baxo aan doonayn, ee maal adduunyaha ku bixinaya, nina kor u hadlayo, nina hoos u hadlayo. Waa isla wada socotaan. Waxaad tihiin maka mid iyo labaa idinka maqan. Midbaa kasoo hadlayeyba, maxay ahayday, kasoo hadlayay Ingiriiska kasoo hadlayay. Waa ninkii saadka doonayay inuu qaatee saadka in laga xidho, maxay hayday, saadkii Somaliland kusoo nabadii carabo maashay, isagoo shalay Somaliland soo galay oo meel yar samaystay, in saadka loo xidho ee bangigii fadeexadeeyey. Mid keliyaatun baan, laba iyo saddex baan ogeynay. Wuxuu ninkii gabadhii riwaayadii ku jirtay, ma xasuusantiin? Habliyo hadmaad guursan doontaa. Waxaan is tahay ade goobtii baa laygu soo okobaareeyo bay taala, hal baa loo soo hoobanaya. Maalinba mid baa soo baxaya, maalinba. Bal Ilaah baa ku dhaariyey markaad dib u noqotaan. Maxamed Sacad Saajin waa madaxweyne ku-xigeen. Axmed Ismaaciil Samatar maanta meel walba waan taabanaya oon anigu fikirkayga yara ee daciifka ah wixii aan ka arkay baan idinla wadaagaya. Qof walibana fikirkiisa waa u xor, laakiin kaygaan anigu ka arkay, Maxamed Sacad Saajin wuxuu isku soo sharaxay madaxweyne ku-xigeen. Axmed Ismaaciil Samatarre wuxuu isku soo sharaxay inuu xisbi yeesho Urur siyaasadeed buu samaystay. Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu yidhi markii Muuse la doortay in yar kabacdi, ree Awdalow, ha cabanina eh, weel samaysta aad wax ku maxay kaga qayb gashaan, maxay ahaydayaan, ololaha madaxweynenimada oo xisbi samaysta. Jaaniskii baa la siiyey, jaaniskii yaa burburiyey. Nin waliba wuxuu ku xisaabtamayaa da'diisa iyo waqtigiisa iyo intuu talinayo iyo hankuu leeyahay buu ku xisaabtamayaa. Axmed Ismaaciil Samatar oo soo diyaargaroobay oo usoo diyaargaroobay inuu urur siyaasadeedna samaysto, madaxweynena maxay ahaydayaan dalkan ka noqdo, yaa niyad jabiyey. Ilaah baan idinku dhaarshay, sow nimankii buurta galay ee askarta laayay ee madaxa kaga joogsaday, nimankii yidhi waanu ka soo dejinaynaa ee la aaminay ee qarankani aaminay, niyad jab kumay ridin. Isagaa ka koowa, Cabdilaahi Darawal baa ka laba ah. Miyaanay niyad jabinoo loona wax ururi ma jiro oo saddexdii xisbi ee qaran ee hore maxay haydayaan ayaa halkii kasii wadaya. Markuu niyad jabuu tegay qofka bini aadankii, sidaa hadal yaroo la yidhi waa hadaluun, maantana wuu tegi, barrina wuu soo noqon. Laakiin af daboolan, af daboolan baa la yidhi, af daboolan waa dahab. Waxaa karaar jabiyey oo niyad jabiyey nimankii dhexdhexaadka ahaa ayaa karaar jabiyey oo yidhi saddexdaa unbaa codaynaya. Qofku waa cadhoon karaa, tacab buu geliyey, waqti buu geliyey, waxbuu geliyey. Haatan iyo dan bal idinkaaban idiin dhiibaya. Ninka 14 sano la soo shaqaynayey Madaxweyne Siilaanyo iyo Madaxweyne Muuse Biixi, waxaa la yidhi cimri tagay ceeb laguma sagootiyo. 14 sano ayuu madaxweyne ku-xigeen Saylici ka ahaa, maxay haydayaan, Somaliland. Ninkii maanta ina hogaamin lahaa ee marjac aynu u noqonayno ee guurtida inoo fadhiisan lahaa buu ahaa. Intaasoo madaxweyne ku-xigeen baa Somaliland soo maray, nin ka waqti badan muu jirin. Jaaniskii ugu fiicnaa buu helay. War mayadoy 2 cisha ka harsantahay, Ilaah baan ku dhaarshay in Somaliland lagu soo duulay waxaad ka garanaysaa iyadoy 2 cisha ka harsan tahay madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Somaliland inuu yidhaahdo waxaan 14-kaa sanaba kasoo shaqaynayay waxba kama tagaan, waxba kama jiraan, waa biyo collaanshay. Ma waxaynu qaadan karnaa? Idinkaaban idiin dhiibee. Bal su-aasha dadyo kasoo jawaaba. Waan u qaadanba waayba, waan u qaadanba waayay. Urur baan furanayaa. Markaa xifaaltanka meeshan ka jiraa maaha maxay ahaydayaan Muusaanan doonayn, Kulmiyaanan doonayn. Xifaaltanka halkan ka jiraa waxa weeyaan qarankanaan la doonayn inuu noqdo qaran istaagoo la aqoonsado.